Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabta Aadamow, waalid, walaal, dhammaantiin soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Halkaas waxaan ku haystaa ukun jajaban, waa afar xabo. Qumbaan haystaa. Halkaas waxaan ku haystaa caano, waalkii doolshada aan ku sameynayay, kaakaaw, shukulaato aan soo hoolay, sokor in yar ah, bur iyo xawaajiyaashii aan rabay inaan ku carfiyo doolshada. Waalkaas yarna waa isticmaaloyaa oo maaragtay cabirka ah. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jimco mubaarak, jimco wanaagsanaa idin leeyahay. Hooyaday waxay dhihi jirtay ilaah kuu naxariiso. Yacni markasta hooyaday waa maqlaysiin maaragtay. Aabbaa wuxuu yiri, hooyaa waxay tiri, yacni owlaad baare ilaahay hanaga wada dhiga dhammaanteen, waalidkooda waqti walba xuso oo maaragtay u ducooya. Annagana insha Allah waalidiinteenna markaan saas ugu duceyno ayay carruurteenna noogu soo duceynayeen. Ilaahay hanooga dhiga carruurta baariyaal dhammaanteen. Soo dhawaada. Halkaas waxaa idinku tusooyaa maaragtay xawaaji buurbuur waaye, beertaan kasoo gooyey. Kabsar caleenta iyo xawaaji buurbuurka waa isku mid. Yacni hadda ka hor muuqaala waxaan kasoo sameeyey janalka Adiga Is Ahow, anoo kabsarta waxtarkeeda ka hadlaayo. Kadib ay walaalaha ay warsanayeen xawaaji buurbuur iyo kabsar maa isku mid ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysanba ka warqabin oo maaragtay aysan ogeen hal geeduu isku yahay. Oo kabsarta maaragtay markaan kabsarta caleenta aan ka jarjarto, yacni mirahaasna gooniyaan aan maaragtay u diyaarinaa. Markuu noo qalalo gooniyaan u isticmaalaynaa oo maaragtay alxamdulilah ilaahay mahadiis waaye. Haddii laba geed aa umalayn jirtay xawaaji buurbuurka iyo maaragtay kabsar caleenta, isku geedkii le waa. Wax aan tuuri doono ma jirto, xataa saaqa waa isticmaali doonaa, hilibkaasaan ku dhex karin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim, bariisaan ku karin doonaa. Muuqaalkeenaad la soconaysiin maanta oo jimco ah, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo ilahay ku ammaano yeelo. Doolshada sidaasaan maaragtay iskugu soo dardaray, caanihii aan ku daray, qumbadii aan ku daray, waa jilciyey. Halka waaloo weyn keliya waa ku shubi kari oo maaragtay way deeqaysa, laakiin waxaan rabay inaan ka dhigo waaw maamo, yacni khataraa ka dhigtay camal maaragtay. Kaas yaryariiska ene gooniyaa ugu shushubay, kanna waan ku shubay maaragtay. Hal marna foornadaan wada gelinaa. Afarta ukunoo jajaban ayaan rabay insha Allah inaan doolshadaas aan ka sameeyo, waayo maanta waxay ahayd maalinteenii tookada ay noo ahayd inaan ukunta qaadanayno. Tuuladan ukunta tookatookaa lagu qaataa, tookadeenna ahayd. Anoo raseynaan kala hagaajinaya marka afartaas xaboo jajaban ku arkay. Kadib waxaan dhahay maxay isii ooleysaa, doorshaan ka sameynaa. Hooyo maxay tiri? Maalinta jimcada carruurta carabka waa loo bedelaa. Saasay hooyada dhihi jirtay, ilaah kuu naxariiso maaragtay. Yacni maalinta jimcada carruurta carabka waa loo bedelaa oo maaragtay wax yaroo oo dhadhan ah ayaa maaragtay loogu bedelaa. Sidoo kale aabaheyna wuxuu dhihi jiray, ilaahay ha naxariisto, maalinta jimcada ciyaalka waa laga farxiyaa. Dardaarankaasaan marka aan xambaarsanahay. Waxaan marka rabaa insha Allah inaan doolshadaas bariis dadadada wax kasta aan kasoo tuuro. Nala socdaya marka insha Allah, soo dhawaada, aad ammaadsantihiin. Waa ujeediin doolshadii maaragta sida ay kusoo baxday, saasay kusoo baxday. Waalkaas yaryariiska waxa waaye yacni saliid lee mariyaa waa ku shushuwaale maaragtay. Haddii waalka weyn aan ku wada gediyo way deeqaysa, laakiin sidaan aan rabay maaragtay xoogaa wax yaroo khatar khatar oo gooni gooni ah in aan ka dhigo maaragtay. Waana kaas saasay kusoo baxday. Wax yar oo haysatid ayaad quruxsan kartaa, hagaagsan kartaa, maaragtay wax kasoo saari kartaa. Waan isku dardaray, qumbihii aan ku daray, kanaan ku daray, caanihii aan ku daray, hal meel aan isugu geeyey, waana maaragtay isku shiiday. Kadibna maaragtay shiidis waxaan ka wadaa macnaha waan isku qasay, waana maaragtay ku gediyey waalasha, foornadan geli, waana kasoo bixiyey. Intii aan isku sii diyaarsanayay hilibkii iyo alaabihii kaleento ayaan maaragtay muxuu ahaay aan saaray. Isla markii marka qaadashadeedu way bilaabanaysaa midda yar yar maaragtay waa lasii qaadanaa, intaa wax sii karinaa, cunugii soo gala wuu qaadanaa, cunugii soo gala wuu qaadanaa. Saaqi mujadiin waan soo kala saaray, kabsar caleentii dhinaca u bixiyey, xawaajigii dhinaca u bixiyey, buurbuurkii, yacni ubaxii soo haray oo maaragtay flowerka ahaa biyaan ku dhex riday oo guriga qurux caraf ayuu maaragtay kusoo saa'idiyaa. Saaqina waxaan sameynaa sidaasaan maaragtay ugu karinaa hilibka. Waan ku saaray hilibka, wuu ku badbadaa, wuu ku dhex karaa. Haddii aad maaragtay heli kartid samee, aad iyo aad waxaa kasoo baxaya bariis, bariis sabeed ah aad u macaan, maraqa maaragtay kaale arag muxuu ahay carafta guriga dhan ma malaysan kartid. Yacni afar dhinaca u isticmaaloyaa. Yacni bariiskiaan soo cabirtay, bariiska maanta ujeediin waxaa ziyaada nagu ah 176 garaam, waayo intii u dambeysay waa naga dhamaaday. Maxaa isiri marka 100-kan garaam maxaa ka reebi? May ku dar, waana loo baahnaan doonaa oo akhiirankaa ku arki doontiin muuqaalka aakhirkiisa waa la dhammaysan doonaa. Cuntada hadday macaan tahay waa la dhammaysanaa. Cuntada haddii aad adoo faraxsan aad karisid waa la dhammaysanaa, laakiin adoo xanaaqsan markaa karisid cidna ma rabto. Taasna ogow, saas waa macnaha psychology ahaana loo baaray. Dadka kuuga cuntada kariyo markii maaragta maqaayadda qof faraxsan cuntada uu kariyo, cuntadaas way dhammaataa. Markii qof fiican ay shidanaha uu u daaran yahay, shidanaa dhahaa, shidanaha uu u daaran yahay markaas jikadaas uu galo soo kariyo, maqaayadaas.
Rabuusaa kora, rabuusaa la yidhaha. Soo dhawaada marka insha Allah. Waxa waaye ama afkaada kaagama horeysa. Marka anoo faraxsanaa jikada galay, waa ujeediin. Marka waxa waaye aniga rutiinkeyga isku mid waa, alaabahayga dhan waa soo diyaarsanaa. Sidaasaan maaragta muxuu ahay saxanka wax walba usoo saaranaa. Se ma hadhow armaajo la furo ugu nacbana aanoo cunto karinaya inaan kor aadon armaajo furo, inta kan ka doono, inta kan ka doono, rabaq jabaq jabaq jabaq, gacnihiiyo qoyan, gacnihiiyo cajiin, gacnihiiyo kan le may. Hal maraan soo wada dhaweysanaa. Aniga waxa waa daahaa, laakiin cunto macaan iyo nadaafad ayaad ugu imaanaysaa agteyda. Anaa is ammaanaya, sax waay, ammaanna maahane waxaan ahaan maaragta sheegaya. Hilibkan marka saas maaragta loo soo kariyo, aboobo, yacni ayeeday cilmiyaa xasuusanaa, ilaah kuu naxariiso, waxay dhihi jirtay hilibkan waxaan umalaynaa in jikada dhexdeeda lagu cunay, yaa qofkii karinaya hilibkan inuu qayb eber ka siiya umalaynaa. Soo u fiican yahay markuu geesahaas maaragta cadiin cadiinta ka leeyahay, oona biyahaaseyta si fiican xawaajigii iyo loogu soo kariyey iyo kabsarti hof la soo siiyey, sidiisa eber inaa uga sii sidaaba. Marka qaarkeedaaba isdhehaysaa war saxankan amaaba loogu imaan waayaa hilib sidaa xabad baxsanaysid. Marka soo dhawaada dhammaantiin, aadaa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayran sidaa noogu soo duceysiin, waa idinka mahad celinaynaa wallahi, waana garab taagantihiin. Duco aan maaragtay yacni qiyaas lahayn, duco aan shuruud ku xirnayna noo soo maaragtay duceysiin mar walbo. Aad mahadsantiin walaalayaal, intaa nala jeceshihiin oo khayr oo wanaag ah, intaas in la mid ah idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Aan qaybka isugu duceyno. Aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Codsigeena wuxuu yahay walaalayaal inaad nasubadgaraysaan, maaragtay aad janalka nala koysaan, muuqaalada aad noo sheer garaysaan, si enerjigeena energy uu usii dhalo. Muuqaalkii maalin markaan dhahay waxaan waa ka yaabanaya maaragtay dib u dhigistaan il iyo ilaaca maa jirto markaan dhahay, walaalihii luuqa iisoo galay dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Yacni il ilaaco way jirtaa, laakiin qur'aanku Ilaahay na siiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Markaan hadlaayana waxa waaye kaftankaygaa badan, wararka aan idin dhahayana dhiirigelin iyo qof walba inuu hurdada ka kaco iyo risaaladaas aniga inuu qof walba qur'aanka u akhrista aan rabo ayaa igu muhiimsan, oo maaragtay aan maaragtay qof walba maaragtay muxuu ahay aan u dardaarmaayo. Yacni mar walba qur'aanka number 1 ha ku ahaada insha Allah biidnillahi alkariim. Waa idin salaamaynaa ree Armo haddaan nahay dhammaantiin annagoo isku duuban. Halkaas waxaan kusoo shiitay kabsar caleen, tuun iyo muxuu ahay barbarooni. Carafta wallaahi intaas markii la isku shiido saa u jeclaha ma malayn kartid. Yacni cuntada ay ku jirto kabsar caleen iyo xawaaji buurbuurkan halgeeda isku yihiin, haddana udgoonka ma malaysan kartid. Hadda ma aragtay yacni gurigeyna maaragtay noo taalaa oo ubax ahaanan usoo dhaqay oon usoo nadiifiyey. Markaan muuqaalka hadda codka soo saarayo, halkaanuu geedka ii saaran yahay, miiskan ayuu ii saaran yahay. War waxaan ku dhahay carafta ma malaysan kartid, guriga dhan waa laga urinaa oo maaragtay laga urinaa miya may, guriga dhan waa laga carfinaa. Anaga maaragtay wuu soo uraa iyo wuu soo carfaaba waa la urinaa oo isticmaalnaa, laakiin ma ahano yacni wixii soo carfaya waxa waaye guriga dhan waa laga carfinaa, wixii soo uraayan waxa waaye waxaas way soo uraayin. Waa marka yaa aan kala saarna insha Allah, maaragtay wuu soo carfaa aan ka wadaa. Bariiskii aan kusoo shubtay wixii maaragtay sidaan u sameyn jira u sameyn wayaa. Qof aan bariis karis baraayo ma jirto, laakiin yacni habka iyo aniga waddada aan u sameeyo waxa waaye inaan jeclahay bariiska inaan shiilo, aad inaan u shiilaan jeclahay, shiilo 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 shiilo, markuu sas isku dhex gala oo maaragtay xawaajigii iyo maaragtay basashii iyo wixii oo dhan ay jiq jirka isgashtaan ayaan maaragtay muxuu ahaay hilibka iyo waxaas aan ku daraa. In yar markuu 2 daqiiqo oo kor maaragtay digsiga kusoo badbadana waa kasoo gediyaa. Digsiga waa kaasaa ka gediyey. Maxaa aragtay waalkaas madaale aad u weyn yahay, carruurta dhan wuu ka weyn yahay. Foornadan gelinaa bes, howlahaadaa ka qabsanaysa. Hadhow amuu kaa gubta iyo amuu muxuu ahay ku dhega iyo waxaasoo dhan welwelkaa ma hayo. Bariiskan nuucaan eneh oo maaragtay hilibka markii saas loo yaryareeyo oo bariiska lagu dhex kariyo, carruurteenna midkay ugu jecel yihiin waa markii hilib la dhaho. Okay, bariiskii dooraday horta jecel yihiin, bariiskii malaayigay jecel yihiin, oo caruuraha ku dhashay qurbahoo dhanaa saas u badan oo maaragtay doorada iyo malaayigay ka jecel yihiin hilibka. Laakiin markii hilibka saan loo yaryareeyo haddana la bisleeyo, ilmihii way sii jecel yihiin oo bariiska qaadaday qaataanba maaragtay yacni wuu ula socdaa hilibkii oo wax isku jaango-anoo maaragtay isku diyaarsanuu noqonaa, oo hadhow yacni aan maaragtay rifasho iyo jijiid aan u baahnayn. Ilmaheena maaragtay Soomaaliya markaas ku dhashay oo kusoo koraayay, yacni oo carruurtii waxaan ka wadaa Soomaaliya ku dhalato kusoo kortay ama hadda ku nool, hilbaha la jijiidayo waxba lama ah, maaragtay way u adkaysan karaanoo si fiicanay u ruugaanoo way jijiidaan. Laakiin carruurtan qurbaha ku dhashay, yacni qof walboo qurbaha joogana wuu ka warqabaa, marba hilibka hadduu jijiidis u baahnaado ama in maaragtay la ruugo maanta dhan la calan dhabo, ma jeclaanayo ciyaalka, way nacayin hilibka oo dhan uu nacsiinaa. Ana marka biyaan ku saaraa, xawaajiyaal iyo saaqaas oo kabsarta iyo waxaas oo dhan aan ku saaraa.
Farahan ka qaadaa markuu digsigu si fiican uu karkaro kadib le maaragtay aan bariiskii wax dhan aan ku dhex dalacaa. Doolshadii waa la dhamaystay, waa ujeedtiin, laba xabaa ka taal, waa la wada qaatay, qof walba lawuu leeyahay, 12 xabo waaye maaragtay muxuu ahaay waalkaas waa la qaatay, carruurtii way qaatay labadaas xabo. Waxaan dhahay baabaa iskale isku taabana, laakiin waa lagu soo noqon doonaa oo waa laga qaadan doonaa oo Maxamed waxa waaye waa la sheega, waxaa la yidhaha Maxamedaa iskale, baabaa iskale, laakiin wixii markaas yacni baaba uu leeyahay laba carruurtii ka mid ahoo waxaa jira oo u taarget garaysan yahay oo dhahayo wuxuu baaba leeyahay annagaa iskale. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay carruurtaa noo dhaafo. Dhammaantiin soo dhawaada, channelka subscribe noo saara, muuqaalada noo like gareeya, kommentiyada noo soo qora, aan iska soo duceyno. Waxaan hilmaamay walaalaha nagu cusub ee channelka Aadamow subscribe-ka noo saaray, waa idin soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa inaad maaragtay nagu soo biirteen. Marka nala jooga insha Allah. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Cuntadii wixii oo dhan waa soo diyaariyey, yacni halkaas basbaas waxa waaye Maxameda iskale, basbaas waaye kaas, barbarooni ma ah. Sababtaan gooni ugu soo dhigooyo waxay tahay in maaragtay laisku qasin oo maaragtay la dhihin Allah maan basbaaska muxuu yahay. Basbaas kulul waa oo ziyaado ah, gooni beertan kasoo gooy, kadib meeshaan usoo saaray maaragtay. Maxamed sidiisuu ku jecel yahay basbaaska. Mararka qaarkeedna intaan shiidaan shidni ahaan ka dhigaa, laakiin hadda maba ka gaarinba maadaama hooshaydan ay aad u badneed, muxuu ahaay doolshana aan sameeyey, hool badan aan qabto maho. Waxaas maa hoole, hooyadeeda i maqlaysa waxay dhihi lahayd waxaas maa hoole. Hooyaha aaday waxa u ahayd qof maaragtay ahkira ah, ahkira waxaa la yidhaha maaragtay qof aad u dadaal badanoo karti iyo dadaal Ilaahay u dhamaystiray. Hool kasta maaragtay jam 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 sekana lagu kala tuuraa. Marka markaad waxaanoo kale tiraahid hoolaan qabtay, hoolaan qabtay, waxaa maa hoole saasaa la dhihi jiray mogido maaragtay. Ilaahay uu kuu naxariiso, qabriga waasac kaaga dhig. Dhammaan waalidiinteena Ilaahay u naxariisto. Maalinimo jimca waaye, waalidiinta aan u duceyno. Hoosheenina waa kaasa halkaasi maaragtay kusoo dhammaatay. Muuqaalka inaan dheeray uguma talagelin, waa maalinimadeena jimcada ah. Jimca wanaagsan idin leeyahay, jimca mubaarak idin leeyahay. Bariiskii waa ujeedin maaragtay waa la dhamaystay, inkastoo 100 iyo dhowr gram uu maaragtay ziyaado nagu ahaa, haddana wuu macaanaa, wuu dhammaaday. Hee waalasha ma kugu badanayiin, wixii soo baxbo dhab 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 iska sii. Caanahana organic dad iisoo qorayaan arkay, Naciimo caano lo-aad maa la cabaa? Caano lo-aad inta la cabaa, weliba si fiican loo cabaa, aaday u fiican yihiin, calcium fiican aan ku jiro. Waa haddaa helaysid organic, kama wada ani lo la bacrimiyo maaragtay muxuu ahaay yacni waxyaabo kaleento oo cirbidii waxaas la duray. Annaga caanahan aan haysana alxamdulilah rabbil caalamiin shukri, waxa waaye organic, ukunta waa organic, malabka waa organic, maaragtay dhirta waa organic, hilibka waa organic, alxamdulilah. Waa idin tusoyaa maaragtay weli mirahiyaa sii saaran, si kastoon uga guray oo uga bixiyey haddana way sii saaran yihiin oo maaragtay way ku bislaanayiin. Waa ka guranaa, hal xabo uguma tagaayo. Xawaajiyaashaas oo dhan annagaa u baahan. Xawaajigan siduu suuqa qaali uga yahay, qof kasta oo maaragtay qurbaa igula nool wuu ka warqabaa. Ma ogi wadankii hooyo dadka jooga hadduu raqiis u yahay, haddii kaleento nala soo wadaaga. Xawaaji buurbuurka iyo kabsarta qaali ma ka yihiin Soomaaliya? Liin dhanaanta maalin dhaweed laydhahaya Naciimo liin fiican kama baxdo maaragtay hadda ma soo go'do. Anaaba ogaay maraan imid Soomaaliya liin aad u adagoo maaragtay aan dhacaan lahayn ayaa taalay. Muuqaalkana intaas kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal channelka subscribe noo saara, like-ta hanaga iloobina, noo share gareeya. Walaalihii hore noola joogi, walaalaha gadaal ka yimid, dhammaantiin mahadsanidiin. Salaamu calaykum.